Dhanka ammaanta nabigeena Maxamed ahaa Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Madiix baa la yidhaha baan filayaa.
Calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay naxariis nabadgelyo. Haa.
Tixda aad inoo hayso.
Horta mubaarigow, qaar baa u haystaa inuu nebi ammaanka inaan beri dambe bilaabay. Anuu gabayga Soomaaliga intaanan tirin ayaan anigu nebiga inaan carabi ku ammaano doonay. Anuu xerow baan ahaan jiray.
Aad iyo aad.
Kutubtaa ku akhrisan jiray. Deetana anigoo yaroo naqan ayaan anu kutubta naxwaha iyo naxwaha dee ilaa Alfiyaha Ibnu Maalik iyo hadday sarfi leedahay, hadday balaaqa leedahay, waxaan oo dhan tafsiir ama waxa oo dhan dhigtay. Jaamacadda waxaan tegay anoo ilaa tafsiirka dhigtay. Kolkaa in badan baan xerow ahaa. Xerownimadaydii halkaas waa aniga jacaylka nebigu
kula gaadhay.
Dee jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam qof kastoo muslima uu ku abuuran yahay qiiradan saa'idkaa. Markii aan culimmadii aan la joogay kolba qasiida aan maqlo, sheekha hebel baa nebiga u tiriyey, sheekha maad garatay, maad fahantay,
Ayaa tirood.
Ayaan anigu sidhi halkan gabaygan xitaa ka soo galay baan kuu sheegaya. Gabaygan laftigiisaba kan Soomaaliga ah anuu halkan ka soo galay halkaasi ahayd. Anuu qaybtaa tasawufkaa ee nebi ammaankaa ee jacaylka nebigu aadka ugu badan yahay halkaasaan anu ka soo galay gabaygan. Anoon kan Soomaaligaaba samayn ayaan anu qasiido sameeyey. Assalaamu calaykum Axmedu Nuurudiin bay ahayd. Khud yadii yaa Maxmuudu yaa nabiy alcirfaani mataa naada Cubaydun min xubi walixsaani. Qasiido noocaas yaan sameeyey. Ilaa imika ay qoranto de waan hayaa.
Maasha Allah.
Waxay ahayd 1999-kii, 20 sannadood ka hor bay waqtigaas.
20 sannadood ka hor.
Ayaan sameeyey. Halkaan horta gabaygan ka soo galayba halkaasi aniga ahayd.
halkaas
Allaahuma salli calaa Maxamed. Kolkaa waktiyadan nebiga la xusayo ayaan waxaan is idhi kan gabaya
kaga qayb gal.
Dee nin weliba Ilaahay wuxuu ugu dhowaanaya wuxuu haysta un soo maanta. Ninka lacag haysta Ilaahay lacagtuu ugu dhowaanaya, nin waliba wuxuu Ilaahay haysta ugu dhawaan, anu kanaan ugu dhowaanaya Ilaahay. Saasaan anigu tusay qiyaamaha marka Ilaahay kan weydiiye maxaad ku qabatay, inaan wax aan ka bixi karo u sheega dee. Maansada nebigaan aan ku ammaanay waxaan doonay in gabay saddexlaa sameeyo gebigiisaba aan ku bilaabo saddexlaa ku dhammeeyo.
Gabay saddex.
Haa. Maya, saddex xaraf, saddex muxuu ahaayey saddexlaha waxaa la yidhahdaa gabayga uu ku jiro Xaraf raaciisu saddex xaraf saddex weedho erey oo ma ka bilaabayo kale uu ku jiro.
Xaraf raaci. Ku jirto.
Haa.
Sidii caadiga ahaydna laba.
Sidii caadiga ahay, haa, sida caadigaa labay u badan tahay, haa.
Badan, way ka sii darajo
Laakiinse saddexdu way ka yar adag tahay. Inaan saddexle ku dhammeeyaan doonay. Waxaan idhi haddaan miimka sida mayga roob maraq furtoon hooro miyirkiyo haddaan maanka iyo soo murdiyo laabta. Kolkaa waxaan doonay inaanan nebiga jiifta nebiga gabay inaan saddexlaa ku ammaano ka ugu sarreeya dee Soomaalidu Taqaano weeyaan, ma garanaysa.
sarreeya.
Mudnaantiisa caqli maami yidhi wuu mashkaxiyaaye, milgihiisa dibna meers yidhi muujin kari waaye, mahaddiisa bashar maaxa yidhi waanu madhinayna inkastuu mitida maansayahan hibadu maanshaysay, madxigiisu waa mool badweyn mawjadaha weyne aan maleeya inaan miiq in leeg midigtuu ii qaado aan madiixa caawana midh kale madadku waa kaasee qalbi lagu mariimay martiday muxubbadiisiiyo aan muquurta maayado kalgacal malabsan weeyaane aan maamuusa mawlaa ka dhigay lagama maarmaane.
Lagama maarmaan.
Nebi Maxamed xilli muu soo baxay adduunyada markaad eegta calayhi salaatu wasalaam? Adduunyada dee Nebi Maxamed wuxuu yimid dadkanoo iscunaya oo hablaha la aasayo ayuu yimi.
oo juhalaa
Damiir mayda dareenkoo melmelan dayro lagu meershay, dhac mubaaxa damacoo maryala laysna miranayo, mugdi eexo dulmi mooda iyo dhagar la muudmuudsho, mooraduugga ismuquunintiiyo dhiigga mulacyeeyey, madi ciilan goblan maafa iyo ooryo murugaysan, agoon muruxsan, odayaal muduga, dumar la maanqoomay, muska qaawan, reeraha madhee aan midh laga reebin, indhamiliq leh, maxaabiis xidhxidhan gowrac marintooda. Maxaabiista indhamiliqlaha waxaa la yidhaha af Soomaaliga indhamiliqlaha waxaa la yidhaha dadkan maxaabiista dee dagaalkii waxaa lagu soo qabta dee. Kolkaa qof walba qofkiisaa weegaya, wuxuu malaha kaasaa kaa qabanaya dee indhamiliqlay Soomaalidu tira. Indhamiliqle, maxaabiis xidhxidhan, gowrac marintooda, yacni in maxbuus lasoo qabtay dee xitaa la dilo. Mahwiluuna mayay dhiiga iyo dheefta macaluula, jin macbuuda.
Jin macbuuda.
Oo dee la caabudo jin ha faalisa wax maqan moogga laga dhowra de. Dadkoo maahsan.
Dunidoo madow xooggu yahay maamul, kii maareeyey milaygana beddelay mashaqadii ooday, kii miiraanshay miyirkii hurdee garashadii maaxshay, kii mideeyey duulaan ismiyan meel isugu keenay, mankii xeerka miisaanka xaqu Maxamed sow maaha calayhi salaatu wasalaam. Xeerkan iyo waxaan dee iminka laga sheekeeyo waxaa layna yidhi bal diinta uu Nebi Maxamed inoo keenay calayhi salaatu wasalaam bal u fiirso, meel laba xume kagama jiraan. Wax alla waxaa wanaaga taqaanee ilmo Nebi Aadan isla qaateen inay wada wanaagsantao dhan baa dee ku jira. Ha isxamanina, ha isxaasidina, ha iskhiyaamina, ha isbasaasina, isku naxariista, wax istara, wanaagga isku caawiya. Yacni akhlaaqiyaad la sheego oo dee ka maqani ma jiro dee aanu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inoogu soo dhiibin. Dadkoo maahsan dunidoo madow xooggu yahay maamul, kii maareeyey milaygana beddelay mashaqadii ooday, kii miiraanshay miyirkii hurdee garashadii maaxshay, kii mideeyey duulaan ismiyan meel isugu keenay, mankii xeerka miisaanka xaqu Maxamed sow maaha calayhi salaatu wasalaam. Dhaqan madiya, akhlaaq aan murkocan Maalik cidu siiyey, Mustafow rasuulkii mudnaa Maxamed sow maaha. Miweyntaada, maalkaaga iyo mahaye mooggaaga, macaan hooyo mudanaa ku dhalay, mawdsugtada ruuxa lixdoo moora lana miijiyo miiska wada saaran, muxubbada rasuulkoon ka mudhin kana mug weynaanin, ha ismoodin iimaan mahwiya maandha inaad leeday. Eeg, macaan hooyo waa hooyadaa, mudanaha ku dhalay waa aabbahaa, mawdsugtada ruuxa naftaadan kugu jirta adiga, minweyntaada gabadhaad qabto, maalkaaga iyo mahaye mooggaaga, carruurtaad dhashay lixdaba haddaanad Nebi Maxamed ka jeclaan, wax alla waxaad sheeganaysa iimaankaagii de waxba kama jiraan, soo maha? Soo diintu sadee saayna may odhan. Muslim daaya gaal macatab xidhan kaanu muruq sheegan. Hadda iska daa qof muslima, muslim daaya gaal macatab xidhan kaanu muruq sheegan, mur hadduu yey xaqa kaan maldihin mooyii odhan waaye, run la muujo, been laga milshiyo, sama la muuneeyo, martisoorka miskiin loo gurmado, maalka hurudiisa, umuusoodka maamuuska iyo caydh martabadaynta, madluun cawday maalkiisa dhacan, midigu soo saarka dad maseeye, baarka iyo mijaha sime maqaamkooda, cadhamaydhka ruuxii ismara, madaxweynaynta, cid la miidho, cid la maaruqiyo, cido la maaqleeyo, cid la maago, murankoo la noco, hadal la miisaamo, mala'oodka hubaashoo mutuxan, madalka sheeggeeda, mitidnimada maalinta dagaal, mayal adaygiisa, mana sheegad ii mahadnaqay anigu aan muuqdo, madaxnimada xilka loo muhdiyo duni macaankeeda kii ka maarmay iga moosa yidhi Maxamed sow maaha calayhi salaatu wasalaam. Kii yidhi aanu madaxnimo iyo waxaan ma rabo, isagu lama odhan ma waxaanu kaa dhignaa addoon nebiya mise waxaanu kaa dhignaa boqor nebiya, soo maade addoon nebiya iga dhiga buu yidhi Nebi Maxamed. Wuxuu yidhi addoon nebiya iga dhiga. Yacni akhlaaqdiisii nin wax haysta iyo nimaan waxba haysan ku caydha intaba madaxuu weyneynay. Qof mudmuday, qof maylima ku ganay ama ku maadaystay, qof marmariyey ceebaal magdhiga xumo u miismiisay, mijagooye maalaydhan yidhi gamas mariidkiile, qalbi maydhan niyad aan madhxidhin mahadho loo geystay, kii ka maagay yoomkii makaad seefta inuu maalo, saamax midhifle kii laga martiyey Maxamed sowma hadde Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame sowma ka muiman oo laga saaray isagoo kelidii oo dhuumanaya uu ka baxay, 10,000 oo askari buu la soo galay dee Maka. Akhun kariim wabnu akhun kariim bay yidhahdeen, soo ma ahayn? Deetana Nebi Maxamed miyuu cid ka aargoostay? Miyuu cid wax yeelay? Saasuu ahaa. Cid wax u geysatay Nebi Maxamed caloosha waxba uguma hayn jirin. Mayal dheer qiyaamaha markuu uunku kala miirmo,
Kala miirmo,
qofba kuwa miraaqada u qabay goorta lagu meersho, Allah ayow miciisaa rabnaa waanu muhanaaba nidhi.
goorta lagu meersho.
Almaru maca man axaba, soo mahaynta?